Wariya tahay wadani wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waa barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho. Wareysiga xiisaha badnaa ee aan ka qaadaynay wariye Caydiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkiisa nooga sii socon doona toddobaadkii labaad. Caydiid, waxay noo joogtay, mar kale soo dhowow aan ku dhaho.
Dhow.
Waxay noo joogtay iyadoo xabada dhacday oo laydin goodiyey.
Haa, Faarax Ebil la yidhaahdo, halkaan aan ka salaama saaxiibkay, waa ninaan jab weyn soo wada marnay. Faarax wuxuu yidhi marka, anigoo sawir qaadaan ahay, cod ma duubin, videona ma duubin ya. Markaasuu wuxuu yidhi, ama sawir qaado ahaada, waxa rabtiin ahaadee, adinkaan idiin haysanaa wixii baxa.
Marka waa kulli jamaca.
Jamac.
Aad iyo aad.
Waana la soo qaaday. Markii Shabeelle aan nimid, Faarax wuxuu yidhi, niyahow, warkaan hadduu baxo annaga dhana naloo wada haystaa. Ciidido Cabdicuud in la yirahda meesha madaxa wararka ka ah, warkaas haddii uu maqlan, xabadda waa ku jirtaa, rekoorada waa ku jirtaa.
Si fiican.
Haddii uu maqlo Wuxuu ka dhigaa warka koowaad.
Muuqaaladii duubaba, ha.
Niyahow, anaga baxraa rabteen inaan gelisiin. Faarax waa iraac, jarjartu ila koray inaan warka inta samayno Cabdicuud ka qarino, aan jarjarno wixii oo dhan, aan ciwaan u samayno. Faarax waa ila joogi.
Aad iyo aad. Marka madaxii wararkii wixii waa laga qarinaya maamulkii.
Waa laga qariyay, ha. Bes warkii habeenkii sidii ku baxay way dhegeysteen. Qisa horta taasay ahayd.
Waa gartay.
Mid kalaa jirtay, Al-Shabaab waa kuwii jejebi jiray qabriyada.
Qabuuraha.
Qabuuraha.
Culamada Soomaaliya.
Culammada Soomaaliyeed. Marka waxaan maqalnay annagoo Bakaaraha iska joogna in masjidka la yiraahdo Holwadaa ku yaala.
Sheekh Biimalo.
Sheekh Biimaalow qabri ku yaala.
Macalin Biimaalow.
Macalin Biimaalow in la jejebinayo. Annagoo badanaa soo yaacnay oo sawir qaadayaasha ah.
Si fiican.
Ganjeelka marka.
Aad bun warkaas camal u xiisa badan yahay Warbaahinta caalamiga marka loo fiirsho.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa warkay ugu jecel yihiinba. Marka ganjeel gadaale aan soo istaagnay annagoo badan.
Mana laydin wicin adinka?
Mana la wicin, inaan sawiranaan rabnaa. Waagaas waxban ayagoo dhufaysyada ku jira, haddaan inta u tagno aan idhaahno ninka meesha amiirka ka ah, adinkoo dhufaysyo ku jiraan rabnaa inaan in sawirano, waa ogolahayn yani waagaas.
Ayagaa rabeen.
Ayagaa rabeen, haa. Marka geed tallaalaan hoos taaganahay, ganjeelna waa noo dhow yahay, meeshaan ka geli lahayn ah waana loo diiday. Waxaa la yidhi amar ma haysano. Nin cimaamad ugu xiran tahay aa ganjeelka ka soo baxay. Ganjeelka awal wuu xirnaa, laakiin annaga waa taagtaagana, waa gargaraacnay. Waxaa la yidhi amar ma haysano inaan weriyaal sii deyno. Ninaa soo baxay, waana fiiriyey, annaga waa taagtaaganahay.
Marka wejiga u xirnaa ma aqoon kartaan?
Ma aqoon karno. Qori akaana waa wataa. Markaasuu yidhi, Caydiid, kaale. Ilaahay ilaaha ila og yah, waa jareeyey. Kuwii kalena isboojeysay bilaabeen.
Si fiican.
Inay isboojeeyaan oo yidhaahdaan anigana yaa.
Yaa kula socda markaas oo aad xasuusan tahay?
Waa badannahay. Faaraxa ila socda, Faysala ila socda, wiilal kaloo sawir qaadayaala, kuwa idaacadaha ka socday.
Si fiican, haye, iyo wad.
Adaa lagu wacoya aan laleeyahay. Marka anigaa aan idhi, haa, kaale. Anigoo luguha aysan inaan socdo iyo inaan taaganahay Aanan kala aqoonin aan u imi.
ku yaalaan in kale shak ku jira.
Bes markaan aan soo socdo, gadaal usii baxay asna, iridi ganjeel ku tegey, soo galo yiri. Waa galay, qab uu siiyey, waa baxnay. Geed marka Masaajidka ku dhex yaalla oo derbi saan u saaran hooskiis aan tagno, waa barqo.
masaajid ku dhex yaal.
Wuxuu yidhi, Caydiid matiido? Haa. Weli idaacadda ma ka shaqeysaa Shabeelle? Haa. Haye, ii war, caadi iska dhigu yiri horta. Aniga wuxuu yidhi niyo Haa.
Marka wuxuu kaa dareemay inaad si
Caadi iska dhig markuu yiri, wuxuu yidhi, aniga ciyaalka xaafadan ahaa, ciyaalkii isboortiga ku tixnaaya ahaa, waa ku dhegeysan jiray, nimankaanan ka mid noqday.
Hadda wax ma dhegeysto, halkee xaal wax maraa? Kooxda Manchester United la yirahan taageeraa, iiga waran, horyaal ma qaaday, gool dhalintiyaa hogaaminayo, xalay yaa ciyaaray, iiga waran. Aniga markaasaa neef iga soo baxay. Marna waxaan is irinayo ninkaan gaaladan magacyadooda iyo baktigan aa sheegayso Magu yidhaahdaa gaalaa tahay adiga.
uu kaa rabaa.
Waa u sheegay run iyo been buu isugu daray.
Wax yaroo koobanaa.
Waa isugu daray. Weliba Manchester aan aad ugu ammaanay, waa iri Rooney hogaaminayo gool dhalinta Manchester, horyaalka wax yaray u jirtaa saan waa adiga waa ila sheekeystay. Hadda maxaa doonaysa inuu yiri? Markaasaan iri niyo waxaan rabnay qabrigan la burburinayo. Markaasna niman garweyne wata aaba waxaa laga dejiyey bahal maro cagaar oo kor saarneed oo tawxiidkii ku qoran yihiin aa laga dejiyey, waa lagu bilaabi rabaaba.
tawxiidkii
Qabriga maaragta inaad sawirto ha sawiro uu yiri. Kaligay bilow ilaa dhammaad Burhaanow ay dhammeeyeen, lafo wax u eg ay ka soo saareen, garweyntii u horreysay ilaa iyo ugu dambeysaan sawirtay.
Waa kaligaa?
Kaligay.
Waa gartay. Maxaa laga soo saaray meesha?
Wallaahi horta niyo qabriga markii laga soo saaray nimanka qodaayo ayagu ma hadlaayaan yani, laakiin niman afduuban oo meesha jooga ay waatan lafti, waatan laf dheerti, waatan inta madaxii, waa kan hebelow, waa kan ay leeyihiin. Laakiin aniga madaxa iyo lafaha waa ii diideen inaan sawirto. Marka anigoo kaamiro buuxda wata oo ayakiina meesha ay taagtaagan yihiin aan soo baxay, meeshiiyaan tegey, xafiiskiyaan tegey, sawiradii
Ma u sheegtay saaxiibada markana sawiro wadato?
Waa u sheegay.
Aad iyo aad.
Meeshiiyaan tegey, waa la kala diray. Wakaaladihii wararka caalamka oo dhan aa soo qaatay, kuwii xataa iyaka ay ka socdeen, kuwii oo loo diray kasii gateen. Kuwaan markii galabtii meeshii burburkii iyo wixii loo ogolaaday, waxaa sawirkan saaka aliseya lasoo diraa layidhi.
Ay galeen.
Hadda ma soo aniga bogaadinaan ku helay iyo lacag abaalmarina.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka maalintaas meelna waa ka faa'iiday, meelna Cabsi weyne ay ahayd.
xoogaa cabsi bay kala ahayd. Tan saddexaad?
Tan saddexaad waxay ahayd masaajidka Abu Hureyra ayaa waxaa kusoo dhacay madfac maalin 6 saac salaada oo markaas weysada lagu jiro, meesha weysadu kusoo dhacay weliba.
Oo darbigii kasoo horjeeday ah.
Ha.
Marka albaabka laga galo oo dhinacan kale, dhinacan qorax u dhac uu kasoo jeeday.
Uu kasoo jeeda, ha.
Meesha weyse qaadka.
Barti qorax u dhaca uu kusoo dhacay, dadkii weysaysanaya oo meeshana qaarna ay sugayaan, qaar caagadihii, qaar musqulaha ku jiraan, qaar meeshii weysada fadhiyaan, qaar ka taagtaagan yihiin.
Sida caadiga Masaajidkaas waa jameeco badnaa.
Waa jamaaco badnaa, ha. Uu kusoo dhacay dim, waa soo kala orday, meesha u imid aniga. Marka laga tago saameynta dadka, siday dhaawacyada iyo meydadka iyo lafaha burburay iyo sida madax go-an aa arkaysid iyo mid naf la ordaya aa arkaysid, waxaa iigu darnayd masaajidku wuxuu lahaa banaankiisa meel weyn oo jardiinaho la fariisto oo sariir la eg. Marka mutuleel cadaa saaran. Anaga markii nalaku tababarayey kamerada, waxaa jira waxyaabo background la yiraahdo qofka Oo la ilaaliyo.
oo la ilaaliyo.
Waxay ku leeyihin markaa rabtid qof meyda inaad sawirtid, qof meyda haddaad sawirtid waxba oo saameyna ma laha, ma laga qaadanayo. Laakiin qof meydahoo dhiiggii ka baxay oo kasoo dareeray markaad isla sawirtid, yacni wuxuu bixinaa
wax kaloo aragti kaloo bixina.
Aragti kaloo bixina, waa sawir hadlayo waay. Laakiin qof meyda, qofkan muxuu ku meyday? Waxba saameyna male. Al yacni Burhaan, markaa rabtid inaad sawirtid oo kale, waxa ka dambeeya ka fekeraya horta.
Aad iyo aad.
Backgroundka ka dambeeya.
Maxaa micnaha la
Maxaa micnaha ka imaan kara guryaha ka dambeeya? Waa noocee? Ma jajaban yihiin? Ma saxan yihiin? Ma ya Waxa laga hadlayo, ha.
iyo waxa laga hadlayo. Sax.
Marka qof iska sawir ma ah.
Waa sax.
Nin marka waxaan arkay jardiinkii inta ku seexday, dhiig badan uu ka soo dareeray oo ilaa iyo dhiiggiisii uu gaaray inuu jardiinkii ka daato.
Waa dhintay marka.
Waa dhint, anigu waa dhintaas leeyahay. Ninkii aan sawiray marka waa sawiray, waa jilba jabsaday. Markaan jilba jabsaday oo ninkii aan sawiraayo, marka shaashadda aniga fiirinaa, ma ogtahay?
Aad iyo kaamirada.
Kaamirada.
Marka waa iftiinkii waxaas iyo backgroundka isku raadinaysa.
iyo Backgroundka isku raadinaya iyo dhiiggaas iyo waxaas. Saas anaa u sawiraayo, Burhanow, waxaan arkay ninkii aan sawirayey oo inta fariistay soo dayayo.
Si caadiya.
Si caadi ah Oo hadda sidii qof oo xayi ah, sida hadda ii fiirinayso kale ii fiirina.
Waa garta.
Inuu ila hadlayo, inuu qoslo besaa ka dhiman.
Waa garta. Marka horena meyd ahaan usoo wareysa?
Ana mid ahaan aan sawirayaa.
Waa garta.
Nafta waxaan siri marka nafta xooggeeda aa soo fariisisay markay nafta ka baxayso waay. Waxaan sawiray ninkiioo idayaya oo caadi u fadhiya oo dhiiggii sidii uga dareersan yahay iyo ninkiioo meydahoo dhintay oo bal yacni sawirkii wuxuu noqday sawir saameyn leh. Laakiin saameyntaas aniga waxaa iisii dheereed inaan hurdi waayo habeenkii oo Ha, oo ninkii soo fiirinayo le soo kaco habeenkii, naxtin, acuudu billahi min shaytaan rajiim, soo weysayso, Salaad tuko, inta yeel ya.
Traumada ka qaada darteed. Mucjiso kale. Aad iyo aad.
Ilaa iyo qur'aan la isaaray. Wallaahi ninkaas waa ku kharwi jiray markaas.
Aad iyo aad.
Sababta qof oo isagoo madaxa fuqsan yahay oo mida inta sawirtay, haddana isagoo ku dayay aa aragtay, Burhano.
Waa naxdin karaa. Haddana dhintay, haddana.
Haddana dhintay, haddana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wakaaladii wararka waxay noqdeen marka in warkii u noqdo ninkii oo caadi ah ay ka dhigaan iyo ninkii oo meyda, wixii saameynay yeesheen. Laakiin aniga saameyntaas ugu yeeshay. Mid afraad aan kugu daro, Burhano, maalin waxaa jirtay idaacadda Shabeelle, waa intaanaan qaxin, Shukriya waxay ka ahayd agaasime. Marka afar nin oo baabuur ku dhex jirta waxaa lagu dilay masaajidka Abu Hureyra hortiisa.
Waa garta.
Masaajidka Abu Hureyra horta waa ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu tegey maalin dhaweed.
Aad iyo aad.
Masaajidkaas wuxuu ahaa Taariikh gaara.
Taariikh gaar uu leeyahay. Weli warbaahinta ku leeyahay.
Aad iyo aad. Markaad ag marayso ama markaad ku tukanaysid, waxaa is leedahay waa wax gooniya eed. Marka afartan nin
Waxaana agtiisa aan laga waayi jirin dadka dilaa.
Ha, Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aad iyo
Masaajidka Abu Hureyra hortiisa ku dileen. Waa xasuustaa afartan nin, nin darawal ah iyo ninka geeska fadhiya iyo laba gadaal fadhisay ahayd. Marka Shukriya waxay tiri, "Ciididu afar nin meesha lagu dilay, kaamiradan qaado, wariyaashii kale ma joogaan, idaacadda adaa joogtid, soo sawir." Nin aan u malaynayo waagii Maxamed Siyaad Barre bankiga inuu ka shaqey jiray, Ayatullahi la yirahdo miya ka mid ahaa, sida aniga la ii sheegay markii dambe aan kusoo ogaaday. Anigu indhihii dhaga la qabta anoon lahayna imid, sawiraan ku bilaabay nimankii ayagoo baabuurkooda ku dhex jiro meyd ah oo mid walba madaxa laga toogto, dhab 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 dhab, anoo sawiraya oo saan ugu sii u rogman aa halkaas layga qabta, go'na waa laysoo siiyey.
Waa garta.
Qab waa i qadanqadiyeen, laba wiil waay, waa i wadeen, waxay geeyeen meesha oo ookiyaalaha Tokyo Watch jardiinkeeda ay fariisiyeen.
Si fiican cambuulada Loo qiyaa.
Ha, waxyaabaha dhibaatada igu reebay oo ninkaas yiri waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, "Waryaa, maxaa ka socotaa?" "Shabeellaan ka socdaa." Marka ayaka Shabeelle markii la yidhahdo ama idaacadahaas iyo waxaas markii la yidhahdo, xoogaa dibay u degaayeen. Marka wuxuu yidhi, "Shabeellaa ka socotaa?" "Haa."
Marka ninka kula hadlaya wejigiis ma furan yahay mise?
Waa furan yahay.
Aad iyo aad.
Wiil yaroo dhalinyaro ah oo cad waay oo dhuuban. Wuxuu leeyahay, "Ninkaan aa rabtid inaad sawiratid adeerkay waay, aniga anaana gacanteeda ku dilay. Adna waxaa rabtaa inaad inta sawirtid hun guri ka raadisid oo adduunyada aad u dirtid."
Saasuu kuu leeyahay?
Wallahi saasuu ii leeyahay, inuusan erey kale dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawiradaas mid ka mida xataa qof kala qaaday haddaan ku arko meel, adaa u dhimanayo. Tirtir. Aniga marka dad badanaa meesha joogay.
Waagaa kugu baryay.
Waagaa igu baryay. Ninkii dad badanaa meesha jooga, qof walbaa sawiri kara. Aan tirtire horta, kaamirada ii qabaan iri. Abu Hureyre irid meesha waxaan taaganaha Tokyo Watch irideeda. Meesha marka dhanka Olympic xaggeeda waxaa naga xiga qoladii gaari gacamada iyo wax ku gedi jirtay hudheyda.
Hudheyda, haa.
Ha, iyo waxoogaa meelo ciriiri ciriiri ciriiriya waay. Ani go'aanan qaatay marka kaamirada gacanta ku dhigayna, labada farood iska sii daa, labada cagood wax ka dayay.
Kaamirada.
Orod haa, haddii kaamirada uga tag horta muxuu iisoo raacana aniga?
Waa sax.
Orod. Waxaan maqlaya un, "Waryaa, kaamiradaada hoo," inuu leeyahay. Dib dambe uma fiirin. Idaacaddii koray, waxaan idhi, saasaa dhacday.
War adiga haddii Ilahay kaasoo badbaadiyay, alxamdulilah waa
Kaamirada marka ilaa hadda ma maqan tahay?
Waa maqan tahay.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda, ma fahanti? Marka niyahow Dhibaatooyin.
Wax mucjiso kale. Waqtigaasaa ka sheekeynaysa Bakaaraha madaafiicdu sida roobka kale ugu dhici jirta ciidadu.
Ay ugu dhex jirtaa.
Aad baana loo duqeyn jiray weliba.
Aad iyo aad, oo weliba annaka waxyaabaha oo aad aan u target garay jirnay waxaa ka mid ah meelahaas oo kale, dadka qaxayo oo kale, baabuurta oo isdaba taal oo kale. Marka waxyaabo badan.
Weliba gaadiidka Ambalaasna ma jirin, dad gaari gacan iyo lagu qaadi jiray iyo gaadiidka dadweynaha. Waxaa soo hadal qaadaa daayato inaad mar la kulantay hadda wasiirka hadda arrimaha diinta oo Mukhtaar Roobow, afhayeenka Al-Shabaab ahaa, laakiin Xasan Xanafiya sheekadaada ku jirtay. Ninkaas waxaa uu qirtaba asaga uu dilka wariyaal badan. Idaacadda aad ka shaqeynaysaan dee agaasimaheediyaa bala dilay, Mukhtaar Hiraab, Allah u naxamado, iyo nin kaloo ka horreeyay haddaana qaldanayn oo la dilay.
Bashiir Nuur Geedi.
Bashiir Nuur Geedi. Dilkii Hiraabaa aad saameyn u lahaa. Maxaa ka xasuustaa maalintaas, xaggee joogta?
Niyahow, dilka Hiraabe, Allaha u naxariistee, subaxaas shirkuu nagala soo qayb galay. Aniga marka shirka markuu dhammaaday, wallaahi waxyaabaha aan sii xasuusto waxaa ka mid ah Hiraabe wuxuu ahaa nin furfuran, dadka la kaftama, kaftan badan, qosol badan, asagoo kuu xanaaqsan xataa hadduu kula hadlaayo inuu qoslo isku dayahay. Laakiin subaxaas wallaahi wejigiisa ilaa hadda waa igu yaalaa. Hiraabihii aan arki jiray ma ahayn. Yani wejigu inta madow, weji madow ilaa ahaa, wuu aamusnaa, shirka waxba kuma darsan. Yah, waa soo baxnay. Ani marka waxaa ii yeeray kooxda gaadiidka oo tababar ku qaadanaysay, gaadiidka yaan dhihin, kooxda Heegan oo tababar ku qaadanaysay xerada gaadiidka.
Iyagana Aad iyo aad.
Marka waxay yidhahdeen, "Niyow, tababaraan maanta leenahay, waxaan rabnaa inaad noo timaadid, wariye aada wareysatid macalimiinta." Iyo caasiyaan soo raacay. Waa xasuustaa, waxaan uga degay barxaddan, barxadda Yaasiin meesha la dhihi jiray. Markaan saas uga degay, saciimka i soo wacay, yar la yihahdo wariye ah oo Simba asna u shaqo tagaya markaas.
Xafiid Zaciimka. Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi, "Hiraabo waa la dilay, ma maqash?" Maya aan iri. Hiraabo waa la dilay, Axmed Taajirna dhaawac waa yiri. Wallaahi.
Waxaa ismoogtay marka intaa soo maqan tahay.
Intaasaan isma ognahay oo keliya. Waa ninkii Bashiir Nuur Geedi iyo asagaba saasoo kale u ahay. Bashiirna barnaamij waxaan ka qayb galnay oo tartan aqooneed lagu soo xirayay Hotel Naasa Hablood. Baabuurkiisa aniga oday Cabdulle maantaan ka sheekeysanayna, Ilaahay amarkiisa.
Aad iyo aad.
Baabuurkiisa wuxuu nooga hor yimid ganjeelkii aan ka baxaynay, hoonuu noo yeeriyey marka. Marka qof annaka nala socdaa wuxuu yidhi, "Bashiirow, Bakaara maa maree mase waxaa maraya dhanka Tarabuunka?" Markaasuu yidhi, "Dhanka Tarabuunka maraa." Waa 11 saac Oo galabnimo.
oo galabnimo.
Maqribkiina waa la dilay.
Aad iyo aad, Ilaah u naxariisto.
Marka Niyahow, meeshaas dilalka waxay ahaayeen, aniga markaan soo xasuusto, yani qaabka aan ku shaqey jirnay, macangegnimada niyadda aan u haynay warbaahinta, sida naloo taarget garaysan jirnay. Aniga waxyaaba igu darnaa waxaa ka mid ah, Bruno, maalin waa xanuunsaday xoogaa. Ani idaacaddan seexa jirnay, meel looga baxa male, go'doonaan ku jirnaa.
Waa sax.
Waa xanuunsaday, waxaa dhimay caawa hallay fasaxo. Maqribkiyaa marka la yidhi, "Orod iska baxa." Isgoyska Bakaaraha imid, intaas waa soo lugayey. Caasiyaala ka soo bixi jiray. Caasiyaashii waa Ramadaan, afuroo lagu kala ordayo, qof walba Ciriiri.
Oo ciriiri.
Annakoo badanaa soo lugayna marka. Bes markaan soo lugeynay, askarta dowladda waxay joogaan dabka meel yaroo dalcadda ka sokeysa. 70 qof waa dhanna. Waxaa nala socda shan nin oo qoryo wadata.
Oo Shabaaba.
Oo Shabaab.
Adinkeedii la socdaa?
Annaga nala socda.
Maad iska reebtaan?
Ma reebi kartaa? Laa ilaaha illa anta rasuul. Nin oday ah oo gar weyn leh oo adiga 75 jir, 70 aan ku qiyaasay, aan markaa nimankii askartii ay noo muuqatay, nimankan uu arkay, uu yidhi, "Waraada, istaaga dadweynow." Waa istaagnay. Markaasuu wuxuu yidhi nimankii, "Niman yo, laba maado mid yaala, naga hara, aysan ahayn adinku nalaaya hadda." Ayaga maxay rabaan? Inay inta nagu dhex dhuuntaan.
Marka loo dhawaado.
Markii loo dhawaado inay xabad ku bilaabaan. Annaga shuqul kuma le annaga.
Adinkaa marka Adinkaa ku jira marka.
Idaan nahay annaga. Aa, marka ninka odagaa kasoo horjeesta wuxuu yidhi, "Niman, labadaas mid yeela." Qof kaloo hadli karaa ma jiro. Ninkaasi waa ku dhiiraday.
Adinku waa ujeedaan naftigiina.
Waa ujeednaa, waa iska soconaa. Laa ilaaha illa anta, ma la hadli kartaa? Bes waa shuushuureeyeen ninkii xoogaa inay handadaan damceen. Wallaahi ma idinka yeelaan, aniga waa taagtaaganahay, haddaan raacno xabaday bilaabayan.
Waa sax.
Adi marka dambe Ilaahay naga leexiyey, meelay ku leexdeen luuqa ya.
Marka dhibaatadaasaan aan ku shaqey jirnay.
Dhibaatada
Yacni waxay ahayd Haa.
Waxaa aad u xanuun badan. Xanafi ka waran, si maxaa sidee u ahaa macaamilka?
Xanafi niyahow iyo nin kale oo aan u malaynaa Faysal in la yidhaahdo. Labadaas nin horta ugu badneed wixii na wici jiray. Xanafigu wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u handadaad badan, u cabsigelin badan, u tashkiilin badan. Wuxuu isku dayi jiray xataa qofka gooni inta ula baxo inuu fikirka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo: "Niyo, waxaan markaad sheegayso murtadiin dheh." Waxaa iigu darneed Burano oo kale oo kaa ilooba oo badnaayay qisooyinka meesha lasoo maray.
Si fiican.
Maalina waxaa nalka wacay madaxtooyada Soomaaliya.
Waa garta.
Marka Shabaab adiga sideed camal gaaraya meydadkooda oo subaxii la dilay aa lagu soo bandhigaya barxadda madaxtooyada.
Yaa madaxweynaha markaas?
Sheekh Shariif.
Waa garta.
Nimankiyaa saf inta la geliyaa la yidhi sawirta. Yaa nala socda mataqaanaa? Yarkii Simba ka shaqey jiray oo markii dambe ku biiri jiray, Stila nala socda.
Stella. Ismaaciil Stella.
Waa sawiranay, waa sawiranay, waa sawiranay, waa sawiranay. Sawirkii markaan wadno Stila oo hadlaya oo qof la hadlaya aan maqalna.
Telefoon.
Telefon. Wuxuu leeyahay marka waxaa la yidhi yani dadka sawiraya yaa ka mid a oo ad ka taqaana? Markaasuu yidhi Faarax, Faarax Ibi la joogay oo waa nin amiira.
Waxaa la soo qad ku jira.
oo la soo Oo qadka ku jira.
Waa garta.
Faarax waa jareeyey. Stilo, ani maa baxri geline intaana qof maxaa iga dhex sheegta aniga magacaygu sheeg.
Faysal aa jooga, Cidiida jooga.
Jooga, waa badan yihiin adiga.
Si fiican.
Ha, maxaa iga sheegta ninkii warkaale Faarax aan baxnay maya. Marka waa nugu dhex jireen.
Aad iyo aad.
Wariyaashu waa nugu dhex jireen.
Wariyaasha way ku Jireen,
Ha, hebelaa wax sawiraya, hebelaa saan yiri, hebelaa saan yiri, hebelaa saan yiri.
Lamana fahamsanayn, Lamana fahamsanayn.
Mana fahamsanayn. Marka ninkaas wuxuu isku dayi jiray inuu adiga kaa dhigo qof ku dhex jira yani. Aniga hadda ka hor waa ila soo xiriireen. Waxay yidhaahdeen ID card haysataa, wax walbaad haysataa, wax kale kaama rabno, lacagta aad Shabeel ka qaadatay laba jibaarkeed annagaa ku siinayn. Waxaad samaysaa shir jaraa-ida maanta dowladdu qabanaysaa, Sheekh Shariifa qabanayo, baarlamaankaa shiraayo, ciidamo intaas la egaa kasoo degay airboorka, maadaama warbaahinta loo soo bandhigayo ma tagtid, warbixino noocaas keliya Nala wadaag, wax kale oo aan kaa rabno lama arko.
Nala wadaag.
Wiila aniga adeer ugu aadaanahay oo iyaga markaas ka mid ahaa, laakiin ka baxay markii dambe, aasaas yiri wallahi baloogaan saar.
Allahe Allah.
Allahi Allah, ilaahay kugu dhacday iga tagaa.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad. Caydi horta nin laga geyoonayo ma tihid. Waxaan aad u xasuusanahay oo raba inaan wax kaa weydiiyo, inkastoo marna aad soo hadal qaaday burcad beeda Xarar Dheere oo u tegi doono, laakiin haddana maxaa kaa qabsaday barnaamijkii weynaa ee tartanka? Marba igu maqaalaa in laydinku soo weeraray xarunta.
Niyahow, barnaamijkaas tartan aqooneedka horta wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u dhegeysi badan, dad badanna aan ku bartay. Waxaan xasuustaa maareeyaha dekedda Muqdisho nin ahaa oo ahaa madaxa tartamayaasha waa beri. Aan maalin nin saaxiibkey wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan ku soo baraa maareeyaha dekedda oon saaxiibnahay ee soo baxa." Meeshaan tegey waxaa la yidhi qolkan xisaabaadka ku jira. Anigu maareeyaha dekedda ninkaas uma haysto, Cabdullahi Xalnuura la dhihi jiray, ninaan saaxiib aad u naho ah oo aan isku baranay keliya tartan aqooneedkaas waa beri madax u ah.
Si fiican. Waa garta.
Cabdullahi Xalnuurkii markuu soo baxo aniga arkay, waa igu soo haadab, waa maareeyihii deked. War Ceedido, maantay meeshaan yaa ku keenay? Warniyo ma nooleed? War xaggaa ka baxday? Ninkii rabay inuu ibaraba.
Adigiyaa adinkiyaa bisi.
Aniga yaaba isnaqaana, waa weliba saaxiib aad u ah.
Si fiican.
Marka waxyaabaha yani tartan aqooneedka isdhexgalka bulshada uu u yahay ay ka mid ahay.
Qayb
Marka waa beri aan u malaynaa iyo Warta Nabadda inay ahayd habeenkaas oo tartanka. Marka reer Wardhiigliya lasoo weeraray.
Waana dhagax tuur.
Waana dhagax tuuray.
Sheekada burcad badeeda marka iyo Xarar Dheer nagee.
Nin burcadbadeedda waxay ahayd 2010-kii markab oo Isbaanishku ay leeyihiin oo haddaa xasuusto wiil yar oo ay afduuban jireen oo Soomaaliya ayaa Abubakar wuxuu yidhi, Abubakar Albadri la shaqeynayay, nin qolo Isbaanish ah, asagii waa la waday, Sbaina la geeyey.
Qola wakaalad wararo Isbaanisha waxay tiri marka markabkaasaan sawir ka rabnaa. Marka wuxuu yidhi Xarardheere tag, markabkaas sawir ka keen.
Wax xiriira ma ka horeeya marka?
Maya, wax xiriir igama reebo, laakiin dadka meesha dega waa Dadaan aqaano waay.
Oo ehelkii waa.
Weliba qaar meesha haystay oo aan waalid u ahaa ku jirin. Adiga meeshaan tagnay, meeshaasna weriye iyo camero wanteeda ka yihiin.
Waa garta.
Waa markaa ogaanayo in nimankan burcadbadeeda iyo nimankan Shabaabka ay xiriir leeyihiin. Xamar markaan ka baxnay ilaa Xarardheere aan ka tagno, haa, waa mujaahidiintii badda socda socda, cid na celinaysa lama arko.
Yaad la socotaa markaas?
Waxaan la socdaa baabuur cusub oo Xamar laga wado, la rabay nimanka maraakiibta haysta in laga gado ama deyn ahaan loo siiyo, oo tiro badan oo Xamar laga wadaayaan raacnay. Yar kaloo Ilyaas la yidhaha ila socday. Adiga meeshaan tagnay, kameraan wataa iyo markabaan rabaa inaan sawiro. Markaan la iri waaba in lay cunaa lagu soo dhawaado, waaba nin naloo soo dirayaa la yidhi ninkan. Dadkaas shakiga ku jiro aday kaa shakinayo. Marka 15 maalmood ay ugu qaadatay Inaan helo.
inaad hesho.
Marka markii ugu dambeysay waxaa la yidhi waxaan kugu horta markii hore waxay yidhahdeen 10 maalmoodaa nooga dhiman nimankii intaan la ballanay, meeqaa ka heli kartaa hadda sawirkaas haddaan ku siino?
Markaas waa intaas iyo intaas.
Intaas iyo intaas. Shan ujibaarkeed annagaa ku siinayne, iska joog, maxaa dhib ku geliyey? Warniyaho maya. Aniga marka markii dambe wiilan adeer u ahay oo ayaka ka mid ahaa dooni igu qaaday. Wuxuu yidhi adeer, midaan kuu samayn karaa inaa Xarardheere tagtay ood markabkii aragtay oo aad yani u jeedid, caddayn ahaan ku sii karaa, mahana markab ani kuma saari karo.
Waa garta.
Dooni igu qaaday galab 11 saac iyo bar, markabka agtiisa u istaajiyey, sawiruu yiri markabkii magaciisii, wixii shaqaalihii oo kor taag taagan, wixii aan sawirtay. Abuukar markaa sawirada u sheegay, wuxuu yidhi baabuur ha soo raacin, diyaarad Gaalkacyo ka soo raac.
Ha, sababto way faafayaan intaad soo socoto.
Ilaahay amkiis maalintan Xamar imid ilaahay ay lacagtii qaateen
Waa garta.
oo markabkii lagu kala baxay.
Waa sax. Heestaas lacag kugu dhaaf.
Marka kii wuxuu yidhahdaa kii lacagaa ku dhaaftay uu yidhahda.
Lacagaa kugu
Marka meeshaas dhaqankeedaan aad ula yaabay, waa meel aad iyo aad dhaqankeedu uu wax walba qaali u yihiin. Macaws aniga markaa meesha aan tagay deg deg aan ku baxay, wiilkii waxaa yidhi adeer macaws iisoo qaad, $300 macaws uu iisoo qaaday.
Macuusta caadiga la Aad iyo aad.
Caadiga oo la xirto, $300 waa lagu qoraa isaga. Naf hadduu yidhahdo waa la siinaa si ilaa marka waa u taagan moogta.
Waa si fiican.
Marka meeshaas meel aad iyo aad dhaqankeedu u xumaayo ahaa, laakiin
Maxaa cuntadoo kale kasee ahayd tusaale?
Cuntadoo kale caadi ahayd.
Ma lacagta qiimaha?
Cuntada ayaka loo geeyo iyo jaadka iyo cabitaanka iyo loo geeyo 10 jibaar waay. Laakiin markaad maqaayad caadi oo magaalada wax ka cunaysid, caadi oo qiimo caadi waay, wax hadda oo saa'ida ma laha.
Maxaa ka baratay dhaqanka barcadbadeeda markaas?
Wallahi waxaan ka bartay in ay yihiin niman aad iyo aad u adag. Waxaan soo ogaaday in qaabka ay isugu xiran yihiin shirkadaha ay yihiin. Warbixinaan ka sameeyey markaan aan halkaan imid oo xataa ay igu colaadiyeen. Waxaan sheegay in yani markabka qofka qorka qofka ugu horfuula uu leeyahay saami ka duwan saamiga yani inta kale ay helayso. Lacagta markii markabka lagu soo kor tuuro, qofka furaayo kale inuu isaguna saami dheeriya leeyahay. Sababta waxay ka baqayeen inay lacagta samaysan tahay, qofkaas qof u bareeray waaye.
Marka lacagta iyadoo kaash ahaa loo soo tuuray?
iyadoo Kaashaa loo soo markabka loogu soo tuuraa oo kiish ku jirto.
Diyaaradda usoo tuuraysa?
Diyaarada usoo tuuraysa.
Aad iyo aad.
Marka qofka furaayo meel gooniyuu la gelaa, waa furaa. Markuu furo oo la ogaado inay lacag caadiya tahay, aa la qaybsanaya. Qofkaasi lacag dheeriyuu leeyahay ilaa naftiisa meesha ku biimeeyey.
Sidee Uga di marka wadaxaajoodka kale see ahaan jiraa dhiri marka?
Wadaxaajoodka turjumaanaha jooga. Aniga nimankaas turjumaanada aniga nafta ii keena. Nimanka ii diiday inaan markabkaas fuulo, nimankaas turjumaanada waay ee wiilasha haystay fuulay yidhaahdeen hadaarta, laakiin nimankaas waa nimanka ii diiday.
Nimankaas Waxaa iyagu waxbay diidan yihiin.
Ha, waxbay diidan yihiin, inay baxaan ay diidan yihiin.
inay baxaan, Aad iyo aad.
Marka Burhanow, markii yacni barnaamijka uu soo dhammaaday oo yani dowladdii
Waxaa hadalkaa ku jirtay waxaan ogaadaa tira Shabaab iyagu inay xiriir lahaayeen.
Ha.
Mise sidee ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday checkpointiya soo lasii mari maayo.
Ayagaa haystay, ma ogtahay, dhulka Xarardheere iyo udhexe.
Shabaabka ayagaa haysta,
Checkpointyada marka lasii maraayo, waxaa laga qaadaa baabuurta khidmad. Waaba yaa waaye marki la yihahdo jabhaddii Mujaahidiintii badda waaye laleeyahay.
mujaahidiintii badda.
Socda, socda, socda aa laleeyahay marka.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon ku arkay Xarardheeraha waa joogeen ayagoon xoog badnayn. Markii yani salaadoo kale, maqribkii markii la yidhaahdo salaada usoo kac, salaada oranaga tag, salaada maan lagu qasbay hebel ina hebel ado ama adii salaada igu qasbay, aabbahaaba ma tukan jirin iyo awowgaaba.
Lisleeyahay.
Aa lisleeyahay, haa. Marka Burcadbadeeda ugu xoog badneed, haa.
Burcadbadeeda ugu xoog badneed. Aad iyo aad iyo aad. Kadib waa soo guurteen oo gaari waa loo adkeysan waayo.
Waa soo guurnay.
Waxaase ka horreeyey, bal qisadaas hareen dib ugu laabtay, mar warbaahinta laga joojiyey astaamihii iyo wixii muusiga.
Haa, astaamihii markii la joojiyey, yani idaacaduhu qoloba waxbay qaadatay. Annaka waxaan qaadanay dameer iyo faras iyo qajajac iyo qororo.
qajac
Yani xayeysiimihii waa isdhimeen, wixii waa is yareeyeen. Xayeysiiminkii muusig ha laga saaraa la yiri, farsamo yaqaanadii dib dambe in loo soo wixii Adaygay noqdeen, ha.
wixiina canjiraday ahaayeen.
Aniga marka Abwaanguura markaas agaasimo ka ahaa, Hiraabo waa la dilay. Markii Abwaanguure uu agaasimo ka noqday Shabeelle, shaqadii yarkii Nairobi jooga markii hore, Abukar, wuxuu helay seminaar Sweden uu iska dhiibay shaqadii marka.
Waa joogsatay.
Waa Waa soo yaraatay ninkii maadaama qaxooti uu noqday, laakiin waa ka shallaayo, yiri "Qaxooti inaan noqdo ma ahayn, lacagta isoo geli jirtay iyo qaxootiga maanta faylka aan ku jiro haddaan ogaa lahaa ma geli lahayn," uu yiri.
Hoos oo dhacday. Isma laha.
Marka markaas toosaan ugu soo wareegay Shabeelle inaan barnaamijkeygii qabsado, warka inaan akhriyo, Shaqaalihii aan ka mid noqdo meeshii.
Shaqaalihii aad ka mid noqoto, haa.
Aniga Abwaanguure rag aada saaxiiba u ahaan ahayn, dadka uu ku qarsadaan ka mid ahaa marka guuritaankii.
Adu waa ogeyd ba?
Dadka waa ogaa, aniga waa ogaa, aniga iyo yar darawala iyo Abwaanguure iyo waa isla ogeyn.
Iyo guddoomiyaha.
Yani Wax lasoo qaadayo, habeen bakis in la qaado, habeen bakis la qaado, habeen bakis la qaado. Marka
Adu marka shaqaalaha kale waad ka qarinaysaa.
Haa, maya, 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 maba aniga xataa Ya.
Maxaa laga baqaaya marka? Maxaa laga baqaaya?
Waxaa laga baqaya wixii aan aragnay markii aan soo guurnay ya.
Si fiican.
Waxaan aragnay in wariyaasha qaar ay yidhaahdaan idin raaci mayno oo ay bakaara ku haraan, qaarkood ay dacaayado naga fidiyaan, qaarkood ayba caddaystaan inaan murtadiin nahay.
Aad iyo fiican. Aad
Waxaasaan ka baqayn.
Sidee ku bilaabatay marka meeshaas radisteeda?
Wallaahi maalinba computer in la qaado, maalinba jaqaf in la qaado.
Maxaa loo sheegaya dadka marka tusaale?
Yaa ogba gaari caasiyahoo dadan oo daahiyale.
Ayaa leedihiin.
Haa, Gooyo, Gooyo waa darawal ahaa Gooyo. Marka waxaa la leeyahay computerka madaxa soo samee, systemka maalinaa loo dhiibaa soo samee, sameecada loo dhiibaa maalin, maalin waxaa loo dhiibaa mixer, maalin waxaa loo dhiibaa.
Farsama
Adiga habeenka u dambeeyey oo ay soo hartay meeshaan wada joogno.
Waa gartay.
Waxaa soo haray firdhisooyinka iyo mixerka iyo computerka lagu shaqeynayo. Marka markii la seexday oo idaacaddii la damiyey, aa la koray, waa laga soo dejiyey firdhisooyinkii, ateenadii taagan, mixerkii iyo computerkii.
oo idaacadda la damiyey,
Salaada subax markii laga soo baxay, caasigiyaan ful.
Aad waad saarantaha?
Haa.
Xageed marteen?
Waxaan marnay Baarwax, jidka warshadaha.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Waxaan soo marnay Ex Control Balcad.
Aad iyo Afgoye.
Ex Control Afgoye.
Laakiin jagbuunti baa yaalay wasaaradda gaashaandhigga agteeda oo xeradan oo shirkalo dhexdeeda ah.
Yaan og aalasayaan soconaa, waana baabuur caasi oo caadi, ha, caadiya, caadiya, caadiya mar.
Iyagana joogeen.
Iyo horta inaan la socday in kale ma ogin, laakiin waxaan hubaa inaan subaxii wax meesha wax ka amba bixiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin markii Xamarweyne la yimid ayaa waxaa dhacday in nimankii ay tagaan.
la yimid
Nin waxaa jiray subaxii aalisay kitaab akhri jiray meesha.
Abu Xamsa.
Abu Xams la yirahdo. Marka farsamo yaqaankii Ilaahay amarkiisa wuxuu ku badbaaday.
Ninkaas Abwaanguur uu ka sheekeeyey. Wuxuu waxyaabo oo aan kitaabka xataa aan ku qornayn uu ka sheegay.
Oo ka sheegi jiray. Marka farsamo yaqaanka wuxuu ku badbaaday ilahay amarkiisa. Waxaa dhici jiray subaxii aalisaydii marmar korontadaa maqnaa jirta. Soo kacuu yiri cunugiina cunug aad u fahmad badan u ahaa, waa fahmay meesha inaan waxba oolin. Waa soo laabtay, wuxuu yiri korontadaa maqan, sheekh.
Si fiican. Waxaad uga guurteen marka farsamayaqaanka iyo Muxuudiin Xusni halkan aan ku wareysanay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka Xusniyu kiciyey iyo adiga dad kalena wala jooga, waardiyaashiyaa joogay meesha, wariyaal kaloo subaxii barnaamij qaba lahayaa jooga malaynaa. Wuxuu yidhi meesha waxba ma yaalaane, Ka kala carara.
noo kala wada.
Sidiyaa lagu soo kala carar. Dhibaata waxay ahayd markaan soo guurnay oo aan meeshii tagnay, habeen habeenada ka mida anigii Abwaan Guure oo xafiis wada fadhina, oo wuxuu yidhi, waa xasuustaa, Caydiidow, haddaad joogi lahayd iyo haddaad carari lahayd, biri subax waabaa bariyey bilicsan aa lagu bilaabaa idaacadda. Ani marna waa naxay, marna waa farxay.
Marka wixii ka horreeyey waxaa iska sii wadaan jadwalkii hore.
Jadwalkii hore qororab qororabtii aan iska wadnay.
Aad iyo aad.
Markaasaan waxaa yidhi maxaa dhacay maalintaasna? Macalin Xaashiyaa shir jira ay qabtay oo yiri 1da Luuliya lama xusi karo.
Iyo 26-ka Juun.
Iyo 26-ka Juun.
Maalmaha xorriyadda o dhan lama xusi karo.
Ha, niyo waxaan rabay inaan kuu sheego qiso laga yaabo in yani dadka qaar meesha waxay muujinaysaa meesha la kala gaaray, dhibaatadu ay kala gaartay dadka Soomaaliyeed. Aniga waxaa jiray wiil adeerkay aabbahay la dhashay oo nimankaas ka mid ah, ina Cabdullaahi Aadan iyo ina Cabdiraxmaan Aadan aan kalana. Markaan soo guurnay oo aan degnay, cod aan ka duubaan hayaa, oo aan soo degnay meesha, wuxuu yacni waa nagu kaceen nimankii codadka aad aragtay oo ninkii ka duubay.
Aad iyo aad.
Anigaa laysoo wacay, nin walba ninkiisaa loo soo diray, wariyaashiyaa mid mid loo soo wacay, qof ka shaqeeya idaacaddiyaa la waayey. Waa yacni cabsi fara badanana la geliyey. Ani ninkaasaa la iisoo diray.
Waa garta.
Ninkaasi si kastuu isugu dayey inuu meeshaas ka tag yidhaahdo.
inuu
Markii dambe dil ay gaartay baashi. inuu Yiraahdo niyahu aniga waa la ii kaa soo diray, nin walba ninkiisaa loo diray, qaarkood warkii waa yeeleen, qaar adiguna haddaa iga diidid ogow inaad dhimanaysid.
Inuu ku yiraahdo.
Niyo Ilaahay wax dila aan iri, wax Ilaahay Ayaa wax dila.
ayaa wax dilay.
Heer wuxuu bilaabay inuu waalidkii igu dacweeyo, hooyaday nooleed, aabahay waa dhintaa, Allah u naxariistay, uu yidhaahdo ninkaas meeshaas ka baxo, adiga ka baxa, adiga meesha aa ku jirtid ka baxa. Anigu wax jixin jixa uma samayn, laakiin cabsi aa i gashay.
Waa dareemaysaa.
Maalin anigoo xaafadeeda kasoo baxayo wuu isoo wacay, markaasuu yidhi haddeer xaafadda ka baxday, dhar noocaasaa wadataa oo kuu jeedaa.
Marka adigu si caadiya adoo lagu hanjabay aad xaafaddaad u hoyataa oo ka shaqo tagtaa.
Haa, halkaas xaafaddaa ka baxday, waa kuu jeedaa, saanaad tahay, haddeer waa ku dili karaa. Warniyo maxaa iga rabtaa? Walaalkay soo matiisa ii dilay adiga ya.
Waa garta.
Ninkii marka ayadoo arrintaas noo socoto ayaa weerar waxay ku qaadeen gaashaandhigga, ciidan isagu uu ku jiro, meeshuu ku dhintay. Waxaan kala garan waayey marka walaalkay adeerkay uu dhalay oo dhintay oo geeridiis la iisoo sheegay iyo Qof aan qof ilahaa saacad kadib aan dhimane.
qof cadowgaaga ah.
Dhar noocaasaa wadataa, waa ku jeedaa, noolaan maysid kole, maxaa samayn lahayd Burano?
Waa xaalad adag.
Ya.
Waana jirkaagii iyo hilibkaagii waaye. Laakiin waa cadowgaaga haddana dhinaca kale.
Ha, marka wax aan sameeyaa aqoon waaye. Marka ma u tacsiyeeyaa? Meel meydkiisi loo doono iyo meel lagu xabaalo iyo meel looga qayb galo midna male.
Ma laha.
Ayaga xataa markii la waco waa shahiiday kuleeyihin. Marka niyahow xaaladda
Reerkiisee ugu tacsiyeysa marka oo adeerayo?
Hade reerkii waa walaalkii oo dhintay waay, maogtahay adiga.
Way
Walaalkii oo dhintay waaye, haddana aniga Dacwada iyadu ilaa iyo waxay gaartay meel koray gaartay oo yani uu asaga ugu dacweeyey.
Waxna kama is qaban karin. Haddana waxay wax ka qaban kareen ma aysan
waxay wax ka qaban kareen ma marka Burhanow waxa la soo maray Waxay ahayd aan caadi ahayn.
wax ka xeed.
Hadda walaalkay aniga dhintay in yani xoogaa jirka uu diidayo dhimashadiisa, haddana aan isleeyahay waa teleefanadii waa ka nasanay iyo hanjabaadii.
Naruuro yaraa ku jirta.
Marka niyahow dhibaato badanaa lasoo maray.
Aad iyo aad.
Markii dambe adiga idaacaddii Shabeelle waa kicinay. Abwaanguure wuxuu ii sheegay habeen horta soo wacay, wuxuu yidhi niyahow waxaan rabaa idaacad inaan furto.
Aad iyo aad. Adinkoo weli xagga jooga?
Ha, maya, asiga waa laga soo tegey.
Adu xaggaa joogtaa?
Anaa xagga jooga. Bes idaacaddaanu furay, bilan ka dambeeyey Bishii aan ka dambeeyey weliba anigadoo xagga madaxii shaqaalaha la ii soo celiyey, markaas madaxa shaqaalaha ma ahan, laakiin wariye ka tirsanaa ah. Madaxii shaqaalaha la ii soo celiyey, lacagta la ii kordhiyey, waa xasuustaa $60 aan qaadan jiray, 80 la iga dhigay ya oo la yiri meeshaan adaa madax ka ah. Ayaa Abwaan Goore wuxuu yiri, "Niyahow, inta isla soo marna waa ogtahay, idaacaddeeduna waa cusubtahay. War niyo, $80 ma isii kartid?" Aan dhahay. "Intee ka keenay? Idaacaddaada waa cusubtahay, xayeysiin ma haysatid."
Waa 2011-kii.
Waxa ma haysi, haa, ma isii kartid niyow. Wuxuu yiri, "Ilaaha deeqda baxshee."
Imow.
Imow. Waa imid. Waa xasuustaa markii ugu horreysay idaacadda waa cusub tahay, magaalada waa laga kala qaxay. Burhaano, aad laftaada xoogaala arrintaas u tahay. Shabaab waxay yidhaahdeen telefishin iyo diish lama ogolo, lama fiirsan karo. Waxaan la socdaa oo kale dhalinyarada isboortiga sida ugu xiran yihiin oo aad iyo aad ay u jecel yihiin. Kuwii xaafadaha laga qaxay koronto ma haystaan, telefon unbay wax ka dhegeystaan iyo raadiye.
Marka natiijay sugaan cayaarta.
Waxaan ku fekeray marka in aan ciyaaraha horyaalada kala duwan aan toos ugu tabiyo.
Aad baan u xasuusanaa.
Waana markii ugu horreysay oo idaacad Soomaaliya ay sidaas samayso, marka laga reebo tournament wakti ku eg, yani bil ama 2 bilood oo hadda ka hor xasuusto in meelahaas tabiska, laakiin horyaal bilowday oo dhammaaday iyo ciyaar walba in la tabiyo idaacaddii ugu horreysay oo bilowday ahayd.
Dhamaystira. Weriyihii ugu horreeyanaad u ahaa.
Ha, marka fikirkaas wuxuu noqday, waa ogeed meeshuu gaaray.
Aad iyo aad, ilaa warbaahintii oo dhan.
Ilaa warbaahintii oo dhan ay koobiyeeyaan. Dhegeystayaashii ugu badnaa aan ku kasbanay, laakiin waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaan xasuustaa 9 saac inaan stuudiyo galay, wixii dagaalna kala dhex mari jiray.
Aha, war soo koobay inaan ku yiraahdo markaa barnaamijka kulanka ku jiro. Aad iyo
Marka inaan 9 saac aan galo oo habeenkii 7 saac ka baxo ciyaarahaas kala duwan.
Xirfad gaaray u baahnayd soo maaha, ama u baahan tahay tabinta tusaale Caydiido?
Wallahi niyahow, markaad waxii taqaano, yani wax dhiba kulama laha. Aniga heer waxaan gaaray, Burhanow, ciyaartoyda 11-ka iyo 11-ka labada kooxood usoo gelaya, gaar ahaan kooxaha waaweyn, aan xifdiyo ciyaaryahan walba dhaqaaqiisa, sida uu ordo, ya haddaanan xataa u jeedin, ya oo aanan yani ciyaartoyga wejigiisa aanan hayn, qaabka uu u gooyo iyo qaabka uu u ordo iyo qaabka uu u boos qaato inaan xifdiyaan gaaray oo aanan u baahaninba inuu wariyahani ii sheego.
Waa xifdis. Aad iyo Aad iyo aad. Marka adaaba ka hore Marka qaar adaaba ka horeeya.
Waryahan waa ila mid. Waxu qaldaan saxaya xataa mararka qaar, wallahi ku faani maayo.
Aad iyo aad.
Ilaahay wejigiisa, wallahi qof aan kubad wadan oo uu leeyahay waa wataa, aan leeyahay hebelaa wato, waana hebelkii baalkii.
Aad iyo
Aan lafteeda marmar waa qaldamayo, waa dhacays, laakiin heerka aan ka gaaraan kuu sheegaya marka.
Marka qofkii idaacadda dhegeysanayay oo aan daawanayna waxaad geenaysaa garoonka.
Waxaan geenaya garoonkii.
Aad iyo
Marka waxaa kaloo jiray oo dadku aad iyo aad ay u jeclaayeen wararka iska soo daba dhacaya. Waxay dadku jecliin, mogtahay, kooxda ay u taageero wixii ciyaartoyga uu rabo, kooxda haddii ciyaartoy laga qaadanayo, hadday soo qaadanayaan, haddii ciyaaryahan ka dhaawacmay, haddii macalinkii laga ceyriyo, yani newska ugu weyn ee markaas jira na waa kusoo daraya.
Aad iyo aad.
Marka
Garoonkana geebal Caydiid waxaa cayaar tabinaya.
Ya.
Caydiid cayaar garoonkana geebal.
Wallahi niyo horta arrintaas Shaashadiyaa loo baahan yahay, laakiin aniga ku faani maayo.
Shaashadii aad u baahan tahay.
Yani marka la yidhaahdo ciyaar hala tabiyo, horta ninka garoonka jooga, garoon wuxuu shaashadu hor taalla.
Asagaba.
Asagaba shaashada hor taalla. Soomaalida waxay u malaysaa inuu ciyaartooyga uu u jeedo meesha u fiirsanayo.
Oo ujeedo.
Shaashadaa hor taalla, anigana shaashada hor taalla. Marka waxaa jira marka ciyaarahaas tabintooda Soomaalidu banooniga heer mar waxaa jirtay ay ka gaareen caadifad in laga dhigo oo koox hebel markaad tabinaysid xaraaradaadu waa kacsan tahay, ciyaaryahan hebel markuu dhaliyo gool aadaa u qaylisaa, hebel markuu dhaliyana tartiibaa u sheegtaa, koox hebelaa taageertaa.
Way kaa dhex arkayaan macnaha. Ayagaa istusaya.
Ayagaa istusaaya.
Aad iyo aad.
Aniga weligey idaacad kama dhicin koox hebelaan taageera.
Waan ku weydiin rabaa, laakiin hadda waan ku weydiin rabaa gabagabada barnaamijka.
Dhegeys.
Weligey taariikhdeeda, wallahi weligey idaacad kama dhihin koox hebelaan taageera, ma fahamte? Marka waa igu wareereen dadka.
Aad iyo aad.
Waxay yidhaahdeen, waraa Messi markuu gool dhaliyo waa qayline, Ronaldo markuu gool dhaliyo tartiiba u hadle ya, ma fahamte adi?
Ronaldo
Marka Soomaalidu waa yani heerkaasay gaareen. Markaasaan waxaan iska ilaalin jiray in aan qolo gooniya ama koox gooni ah aan bahalkii aan Aan laga dareemo.
Lagaa dareemo. Aad iyo aad. Intay xulka qaranka Soomaaliya mar baa la baxday haddaanan qaldanayn.
Ha, 2010-kii ahayd. Waxaan tagnay Kenya. Marka waxay ahayd ciyaar lug labaad ah oo lugtii hore Jabuuti lagu soo ciyaaray. Kenya markaan tagnay, horta dhibaatooyin badana haysta xulka qaranka Soomaaliya. Yani markaas, inkastoo hadda uu sidii hore ka fiican yahay. Waxaa jirtay waxyaabo oo ciyaartoydu ay ka cabanayeen. Anigu weriye ku dhex jiraan ahaa, dhowr iyo toban maalmood isla safraynay, isla joognay. Hadda kahor waxay yidhaahdeen Uganda 6-0 nooga badis, waxaana la siiyey $600 ciyaaryahankiiba. Hadda marka ciyaartaas Kenya si xunay noo gashay. Habeenka marka horta airport ka degnay, waxay yidhahdeen isla habeenkii, waxay yidhahdeen Naivasha, gobolka Rift Valley ayaa ciyaarta ku leedihiin, baskaan raaca. Saakay 3 saac aan Xamar ka baxnay.
Maanta dhan safraya.
Wajeeraan kusii degnay.
Oo laydinku baaray.
Oo nalku baaray. Jomo Kenyatta aan maqribkii tagnay, haddana baskaan fuula yidhahda. Waa niijibin iyo daalin, ma ogtahay? Waa diidnay qoladii wafdigana la socotay. Isliyaan bas ka deg aan ka kiraysan, aan hotel ka degnay. Xataa subaxii waxay kusoo qoreen wargeysyada kooxdii qaranka Soomaaliya oo lala-yahay. Ilaa waxay rabeen ayaga inay gacanta nagu hayaan, meelna dejiyaan oo na safriyaan ay rabeen. Kadib waa safarnay, Naivashaan tagnay, Naivashaan habeenkii seexanay.
Marka cayaartiinu ma dhowo markay rabaan inay safarkeeda geliyaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Galabta kale markaan aan ciyaarayno Naivasha aan ka soo baxnay, meeqaan soconay mataqaana? 70 miya 60 kilomitir aan soconay. Ciyaartoydii oo baskii ku daalay oo lugihii fadhiya meeshaasay u fadhiyeen, ciyaartii oo 30 daqiiqo ka dhiman tahay Ay garoonka tageen.
Garoonka.
Intay ordayeen horaa laga bilaabo. Intaas maxay rabaan?
Nimankuna waddankoodii joogaan.
Waddankoodii joogaan, ha. Marka dhibaatayntay ka mid tahay ciyaartaas. Marka 0-0 ku dhamaatay, Soomaaliya soo baxday.
Waa karta.
Qaahira ciyaar kale Loo aadayay, markaas looma aadin.
loo aado.
Wiilashii marka ayagoo faraxsan oo hoteelkii kusoo laabanay, antay transport fiican aan la siinaa, waa badinay oo 100, $150 la siiyey.
Markii laga badiyana $600 la siiyey.
Ha, marka waxay ku leeyihiin lacagtii Qaahiro lagu aadi lahaa, inaan Qaahiro aadno, lacagta saasa nala kugu yareeyay. Haddaan hari lahayn lacagta Qaahiro lagu aadi lahaa, annagaa nala sii lahaa.
Aad iyo aad.
Yani saasay ka fikerahayn ayaga.
Marka danaa ugu jirta mararka qaar in laga badiyo.
In laga badiyo. Ma fahanta adig dhibaatada?
Aad iyo Laakiin wax kale laga fikiray ahayd markaas.
Ogow Burhaanow, wax hadda maanta soo Ha, wax maanta soo bilowdana maaha. Aniga odayaal waxay iga sheekeeyeen ciyaar caano waxaa jirta la yidhaahdo maanta badi beri jili
Aad iyo aad.
oo Olombikada adduunka kubadda cagta Nigerian la ciyaareynay. Lugtii hore 0-0 kusoo dhamaatay oo Nigeria aan kusoo ciyaarnay. Soomaaliya hadday Xamar ku badin lahayd, Jiliyay aadi lahayd, tartan waxay ka qayb geli lahayd bil iyo ka badan soconaya, qarashaaday geli lahayd, dhibaatay waxay geli lahayd, yacni wafdi fara badan, ciyaartooy. Waana tournamentiga ugu horreysay oo taariikhda aan ku geli lahayn oo aan toos uga qayb galno. Halkaas ciyaaraa naga xigta keliya.
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay wasaaraddii waxay samaysay wax isdabamarin in ciyaartooy aan ciyaarin Ninka goolka iska dhaliyey, gool annaga aan iska dhalinaa nalkaga badiyey.
kulankii hore. Aad iyo aad.
Musuq maasuq meeshuu gaaray feer dowladda ay ka cararaysay inay lacag qarashkaas ay ku bixiso.
Qarashkaas
Gool nin lagu soo daray oo macalinka uusa dalban oo xoog loogu soo daraa goolka iska dhaliyey.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirtay in ciyaartooy da ahaan ka weyn
kuwii loogu talagalay
kuwii loogu talagalay la ciyaarsiiyo, si xataa hadday ciyaarta ay ciyaartoydani ay u badi waayaan, Nigeria ay u badi weyso, Fursad looga helo ganaax in Soomaaliya lagu ganaax.
fursad looga helo.
Marka niyo waxa Wax soo jireen waaye oo laga cararayo qarashkaas iyo dhibaatada.
Wax soo jireen. Waana waxa la isweydiin kara ciidada hadda, tusaale markaan garoomada joogno ama Xamar dhexdeeda ama gobollada dalka, Ama maamul goboleedyada ama degmooyinka ama kooxaha cayaarayaan, ciyaaryahanada Soomaalidu xirfad fiican ay soo bandhigaan.
Aad iyo aad.
Markay caalamka tagaanna wixii ma muuqdaan, ma muuqdaan. Waa soo koobaynaa. Beryo dhexe oo maamul goboleedu cayaarayeen, qoraal aad Facebooka ku qortaa jiray oo maamul goboleeda kaga hadlaysay ama degmooyinka, haddaan qaldanayn, magacyada cayaaryahanada Soomaalida ayaa wax ka sheegaysa. Maxaa ku dhibay?
Niyahow, magacyada ciyaartoyda waxaa laga yaabaa in aada arkaysid ciyaartooy magac gaal loogu yeerayo, hebel Messi laleeyahay, Messi aa wata ciyaarta.
Hebel Neymar.
Ama Neymar aa wata ya. Ronaldo ma arkin, laakiin Neymar iyo balkii Messi iyo ciyaartoyda yani gaalada ah in loogu yeero ciyaaryahankaas aa i dhibtay.
Magaciisii caadigahana waa laga Waxaa laga yaaba magac fiican oo Maxamed la yirahdo inuu wato.
Magaciisa caadigahana waa laga Inuu wato, ha.
Ama Khaalid ama
Marka intaa adigu magac gaal ninkan ugu yeeri lahayd, magaciisa inta weydiisa ama ka qoratid ugu yeer. Marka arrintaasaan ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Marka hadda Burhano, waxaan ku dhihi karaa maadaama aan kasoo sheekeynay dhibaatooyinkii hore, hadda isbedelka.
Ma u socdaa isbedelka u socdaa?
Ha, hadda.
Marna waxaa wax ka qortay arrinta ku saabsan sida loo tabiyo cayaaraha naftigooda oo aad tiri maamul goboleedkana waxaa la yidhi xulka qaranka Galmudug oo kale, ha.
Ha, waa qalad. Xulka Galmudug qaran maaha. Galmudug waa maamul goboleed.
Waa si fiican.
Sidoo kale maamul goboleedyaduna waa sidaas.
Marka erebixintaad ka saxaysa.
Erey bixinta marka waxay kuleeyihiin xulka qaranka Galmuduga maanta dheelaya, xulka qaranka Puntlandaa dheelaya. Qaran ma aha. Xulka qaranka waxaa la dhihi karaa xulka qaranka Soomaaliya oo matalaya, ama xulka qaranka Kenya, ama xulka qaranka la dhihi karaa.
Ama ka wadanka.
Kan wadanka markuu yahay.
Aad iyo
Laakiin maamul goboleed qaran ma la dhihi karo.
Aad iyo aad, aad.
Marka arrintaasna waa inkastoo qaarkood ay qaateen, haddana weli wax jira.
Waa lagu taagay. Dhibaato badanaa Ciididoo kasoo sheekaysay oo ku saabsanaa wixii lasoo maray. Waa dambana siyaasaddaad aadi. Ka waran siyaasadda iyo saxaafadda, maxaa u dhexeeya?
Niyahow, 2018-kii ayaa waxaa igu dhalatay inaan dhanka siyaasadda iyo maamulada inaan ka mid noqdo, inkastoo siyaasaddu siyaasad hadda aanan dhihi karin siyaasad, yani waa social arrin, arrimo bulsho.
Arrimo bulshaa un baa qabanaysa iyadana.
Marka waxaan dhihi karaa anigu saxaafadda kama aanan sameynin, guryo kama dhisanin, lacag igama soo gelinin, yani ganacsade kama noqon. Waxa keliya oo aan isleeyahay maantay oo aad ka samaysay waxay ahayd inaad yani qof la yaqaan aad tahay. Arrintaas waxay ii sahashay marka haddana aan dhihi karo weriye isboorti inaan noqdo aan nasiib ku sii lahaa. Sababta waxaan aaminsanahay weriyaha isboortigu inuu ka shacbiyad badan yahay weriyaha siyaasadda, sababtoo ah isboortiga maanta inta taageerta yar iyo weyn haddii la xisaabiyo 70%, 65% aa la dhihi karaa isboortiga aaday u jecel yihiin.
Ayagaa
Marka adiga waxaa ku baranayo qof kasta, kii xataa siyaasadda ku xirnaa isboortiga geesu uga xiran yahay.
Waa si fiican.
Oo qof siyaasad keliya u go-an ma jiro.
Aad iyo aad.
Qof oo banooni keliya u go-anna Marka yacni in meeshii aan tagaba oo aan wax ka raadiyaba, ama qofkii aan la kulmaba, ama qofkii aan idhaahdoba uu yidhaahdo magacayga marka loo sheego uu ii istaago, uu yidhahdo "Ceydiid miya?"
u go-anna ma jiro, ma jiro.
Haa, saan okay. Waxay kaloo ay ii sahashay, aniga xogaye degmaan noqday. Xogaye degmana waa qofka bulshada yani degmadaas isku hay, in aanan u baahanin yani inaan dadki isbaro, inaan yani soo jiidasho sameeyo. Dadku already waa yaqaaneen, waa arrimo bulsho, sboortigan kasoo shaqeeyey oo isdhexgalka bulshada ah. Marka wax badan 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 aa ii sahlanaa markii aan shaqada aan qabanayay, inkastoo markii hore shaarkaaga uu ku caddaa oo weriye lagu lahaa, laakiin hadda Hadda waa eedoobeysaayo.
Laakiin marka eedoobaysaa.
Saan ma ahayd dad le way jiraan, waa arkaysaa oo ku dhahay nin markaa idaacadda kaa dhegeysan jiray nin fiicanoo dabeecad laho ya, laakiin hadda indhahaaba ii shidanaysaa, maxay tahay?
Aad iyo aad. Farqigaas u dhexeeya. Waxaa Waxaana ilaalinaysa aduu nidaamka dowladnimada.
Nidaamkiyaa la ilaalinaya, nidaamkiyaa ilaalinaya. Qofkii Soomaalida waa taqaanaa dowladnimada siday ku tahay. Qofaa dhibaato iska geysanayo, qofaa canshuurtii dowladda diidayo, qofaa baalkii nidaamkii aan rabin ya Gelinayo.
Qofaa meela loogu talagelinayo. Meelaa loogu talagelinayo.
Qofka marka inaad dhaw shidato, waraa hala xiro, waraa hala yeelo aad tirahdo, marka qofkii waa kaa xishood siina, marka wuxuu ku leeyahay
Caqabad ma kugu ahayd arrintaas?
Ya.
Ciidida, arrintaas caqabad ma kugu ahayd?
Aniga lababa caqabaday igu ahayd. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu waa dad iska sheekaysta, waa dad iska kaftama, waa dad isfaduuliya. Waxaa laga yaabaa qof wado maraayo ama qof aad isleedahay kuma yaqaano inaad faduulisid oo tirahdo, waraa saanaad tahay hebelow saana. Marka qofki markaa saas tirahdo, adigii kuma yaqaan isleedahay, Caydiido maxaa iga rabtaa ugu leeyahay marka, Burhaano maxaa iga rabtaa?
Waa dhibaato wey, waa dhibaato wey.
Ya. Tanna waa sidii oo kale.
Waa sidii oo kale.
Qofkii hala xiro, hala yeelo, waraa amar bixisid, Caydiido adigii maasaan yeelayo, adigii aa ku dhegeysan jirtay, weriyaha ahayo isboortiga ah, isboortiga ahayd niyo, waxaan maxaa ku geliyey niyo, maxaa dhibaatadaas ku geliyey ay kuleeyihin dadkii.
Waxaa soo hadal qaaday meeshaan tagaba magacayga marka loo sheego dadku way istaagi jireen. Wariyaashii fanaaniintu waxay ku dhiban yihiin anoo yaraa ku dhegeysan jiray. Maxaa kale kulmi jirta dhacdooyinkaas?
Niyo horta aniga habeenkii u horreysay, Allah u naxariista, Yariiso waa la ii geeyey. Yariisow marka waa isnaqaanay oo hadda ka hor barnaamij saxaafad Aan ka wada shaqeynay.
ayaad ka wada shaqeyseen.
Marka ani uu qaabilayay dadka anigi yani iga horreeyey Caydiid, ninka wasiir waaye, yani maalin walba islama joogno, laakiin hadduu arko waa yaqaanaa. Bas meeshii markaan soo galay, ninkaa ii sheegaysan ninkaana.
Markaas ma wasiir baa mise waa guddoomiyaha gobolka?
Waa Guddoomiyaha gobolka.
Allah.
Laakiin markaas wasiiru ahaa, anigii aan isbaranayn. Markaan gurigiisa u tagnay oo arkay, "Oo, ninkaan miya ninkaan ii sheegaysa? War waa aqaanaa ninkaan Caydiid miya?" Waa ii istaagay, waa isalaamay, wixiiba fudeed ay noqday. Laba ninoo istaqaano oo xil isku magacaabaysa, warqadiisa soo qor ninkaan ay ahaa.
Ayay noqotay.
Taas waxaa ka horreysay marka hadda ka horna waa ka sheekeeyey, laakiin maanta magaciisaan sheegaya. Dadka guddoomiyaha yani guddoomiye kale ay saariyeen. Xafiiska amniga iyo siyaasadda oo ahaa, waxaan shaqo ka rabay oo shaqadanba iiga soo dabi doonta xogeyanimada raadiyaha gobolka Banaadir oo markaas aad Cusbaayo, weriyaal loo raadinayo.
Cusbaa.
Marka waxaa la yidhi amnigii siyaasaddu hoos tagaa. Tuulaxaan u tegey, waxaa idhi, niyahow, shaqaan ka rabaa meeshaas. Marka ninkii ila socdaa wuxuu yidhi, ninkan Caydiid Cabdiraxmaan Aadan la yidhahdaa, weriye waaye, isboortigu aad dadka ugu xeel dheer waaye, wararka iyo waxaas waa akhriyaa, meesha inuu nala kiciyaa la rabaa.
Meesha nala kala kiciyo.
Maxay diidaa ninkan? Haa, ima uusan arkin maogta markaas ka hor. Wallahi iskool Axmed Gurey anoo dhigta 6 saac iskoolkan kasoo dhumi jiray, xiisada u dambeysa waa kasoo dhumi jiray.
Marka anoo yaraa dhegeysan jiray.
Marka cunug waa taqaanaa adiga dugsi. Marka ninkan iswarsiba male, ninkan imtixaan uma baahana, cid kale uma baahana, diyaar waayo wixiis. Anoo yar ama dhegeysan jiri yidhi.
Gudoomiyaha ku dhahay.
Guddoomiyihi dhahay ninkii shaqada ugu socday. Aniga marka maqaalaan soo dhigay Facebookayga oo aan ku leeyahay, niman yahow, ma anigaa yaraan ku bilaabay saxaafadda oo yacni anigoo yaroo saqiir ahaan bilaabay, mase adinkaan weynaan? Sababtoo ah qof waliba waa arkay aniga, guddoomiyahaas keliya maaha, 100 niman waaweyn qaarkood waxay ku leeyihiin Caydiido markaan ku dhegeysan jirnay ma dhoweyn.
Anagoo yaraan ku dhegeysan jiray. Aniga xataa waan dareema, laakiin dadka aniga waxaan ku idhaahdaa anigaba waa yaraa wagaas. Markaad dhegeysan jirto waad yareed, aniguna waa yaraa. Marka yaraana shaqada ku bilaabay.
Qaacidadaas inaan qaato waay marka.
Kadib halkaas qaado. Halkaas maxaa isbedela Caydido maanta? Sawir waxaas lasoo maray, maanta isbedel ka muuqda, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Niyo maantay ani waxaan dhihi lahaa, anigu maanta dhegeystayaasha maantaana, wariyaashii shalay dhegeystayaasha maanta waay, sida aniga aaminsanahay, sababtoo ah wax waliba waa isbedeleen. Wax waliba waxay isku bedeleen qofkii qof caaye, anshixii saxaafadda ka tegey, Wixii la raba sheegay, yacni islaamaha iyo qabiilooyinka iyo wax walba sheegaa maanta la qiimeeyaa oo diyaarada la saaraa, meel walba la geeyaa. Wariyihii dhowrsanaa ee runta sheegayey ee anshaxa saxaafadda ku shaqeynayana qiimo ma laha. Marka isbeddelka ugu weyn ee saxaafadda ka dhacay Kaas waan aaminsanahay.
Halkaas.
Marka kolleyta way dhici doontaa maalin saxaafaddii hore laisku qiimeyn jiray ay soo laaban doonto. Annaka xilligii saxaafaddu ay qiimaha lahayd waa naga sii horreeyey, saa aaminsanahay, laakiin
Waa kasoo gaarin un.
Xilligii aan soo gaarnay waxaan arki jirnay qofka xataa mararka qaar markaad bas soo raacdo ama bajaaj aad raacdo, qofku inuu ku yidhaahdo inta gadaal kuusoo fiiriyo, "Hebel miyaa tahay?" "Haa." "Wallaahi bilaahi waa ku dhegeysan jira, wallahi waxba kaama rabo, iska bax," inuu ku yidhaahdo.
Ama qof kale uu soo bixiyey lacagta.
Ama qof kale uu sii bixi. Waa arkay, wallahi 10 jeer waa arkay. Marka qiimaan lahayn waagaas oo waana la soo raadin jiray oo la kulankeenna wuxuu ahaa yacni qof hebel aan maanta soo arkay in la yidhahdo, laakiin maanta ma jirto. Maantay TikTok baa la yidhaaha soo baxay kaasaa marka, laakiin
Wariyaasha macnaha lahaana waa is ilaalinayaan.
Way is ilaalinayan, haa.
Mugta waxay soo barteena weli ku jira.
Aad iyo aad.
Oo de mugta waxaan dhabaqsiga dhinacooda kama geli karaan.
Aad iyo aad.
Marka Caydiidoo TikTok dhex taagan oo
Oo waxaynay ceeb caleyk, bismi illaahi raxmaan, ma dhici karto. Xataa qaacidadii oo isboortiga loo sheegi jiray aa laga bedelo in yacni sida qaabka TikToka loola jaan qaado Ay noqotay, ha.
ayay noqotay.
Oo yani ereyo kale inta lagu soo daro, hebelow saan waaye, kan wuxuu yahay malahay, saan cay iyo loo gala iyo wixii dadkuna waxaasay rabaan. Anigu waa la yaaba dadka Soomaalida leeyahay. Marka waa Sheekh Mustafa Abdikar waxaan ka dhegeystay, Soomaalidu intooda waalanay dhegeystaan.
Inta waa la dhegeystaan. Waa saxanta, aad iyo aad. Marka fariintaasaad la wadaagaysaa dadka.
Aad iyo aad.
Caydiid Cabdiraxmaan Aadan, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya runtii waqtigaaga qiimaha leh iyo sheekooyinkaaga waaqiciga ah ama taariikhda ah. Waan ogahay wax kaloo tiro badanna waa kugu jiraan.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijku kan keliyana ma noqon doono, maalimo kalena waa isku soo laaban doonaa haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Barnaamijkeeni kulanka waryahana, dhegeystayaal, toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Caydiid Cabdiraxmaan aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale umahadnaqayaa saaxiibada barnaamijka dhinaca muuqaalka iyo farsamada idaacadaha iyo idaacadda Kulmiyaba naga taageeraya. Tan iyo barnaamij kale intaan ku kulmi doono, amaan Allah.
Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.